Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 60aad, ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay kusoo bandhigeen xubin ka tirsaneed ururka Al-Shabaab oo ay sheegeen in uu isku soo dhiibay. Ninkaani ay soo bandhigeen taliska qeybta 60aad oo lagu magacaabi jiray Maxamed Maxamuud Fanax ayaa la sheegay in uu ka howlgeli jiray degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana uu muddo 5 sano ah la shaqaynayay ururka Al-Shabaab. Maxamed Maxamuud Fanax oo hadal kooban siiyey warfidiyeenada ayaa waxa uu sabab uga dhigay soo bixitaankiisa ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inay dhibaatooyinka ugu badan ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Saraakiil ka tirsan qeybta 60aad oo soo dhoweeyey Maxamed Maxamuud Fanax ayaa uga mahad celiyey in uu gartay kasoo bixitaanka Al-Shabaab, waxaana ay ugu baaqeen xubnaha kale ee ka tirsan ururka Al-Shabaab inay isku soo dhiibaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa taliska qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa kusoo batay xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab oo isku soo dhiibaya, kuwaasi oo lagu soo bandhigay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.